Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshadiina iyo share-ka iyo like iyo commentiga aada suubisiin, maasha Allah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa uga mahad celinaa share-ka badan ay sameeyaan, maasha Allah. Maanta maadaama guryaha weli la joogo oo maxay ahaytoy wax la suubihayo aysan jirin, alxamdulilah haddaan caafimaad qabno, maxay ahaytoy waxaan rabaa inaan brownie, chocolate brownie, macnaha waxyaaba iskaba macaan oo ilmahaan iska jecelyihiin, maadaama guryaha la joogjoogo wax leh la rabaa. Marka insha Allah waxaan rabaa, hadda ka hor waa soo geliyay channelka isagoo yacni laba shay kaliya, saddex shay kaliya laga sameyhayo, mise laba shay aheyd. Kuwo badanaa ku jiro haddaa rabtid Umu Maxamed, laakiin hadda maanta insha Allah waa kanaa, haddana mid kalaan sameyha haddii Ilaahay yiraa. Inta waxaa ku haysanaa butter, saa idiin sheegay, butter, subag, any subag aa rabtid, any butter aa rabtid. Annaga kanaa isticmaalnaa badanaa, laakiin adiga kaa rabtid. Haddaana haysanin saliid waa isticmaali kartaa, wax dhiba ma jiro. Intaan ku shubaa, digsigaanaan ku shubaa insha Allah, digsigaanaan ku shubaa. Inta waxaa iigu jiro dark chocolate. Dark chocolate any company, dhib ma jiro, just dark chocolate inay noqoto ama chocolate wixii aa markaas heli kartid. Haddaa dark weysid xataa tan kale waa isticmaali kartaa. Waa kana, waa jijibiye. 200 garaam waaye, 200 garaam waaye. Haddaa marmarka qaarkood mid 100 ahaa arkay, laba xabaa gadane. Haddaa rabto 300aa gadane, aday kuu taalaa. Laakiin tan hadda 200 isku xirnay aheyd, labadaba waa isticmaalaynaa. Waa kanaa, saana usoo jijibiye. Intaa dhexgelihaa, dabkaan saaraa, dabkaan saaraa, soo noqdo waa idin tusihaa. Intaa idinla sii hadlaayo dabka waa u gaabina aad, ma rabo inuu gubto ama si uu noqdo insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa saddex xaba ukun, waa ujeediin. Intana waxaan ku haysanaa half sokor ah, waa ujeediin ya, sugar waaye, bakeerigaas waaye, xaggaa idinkugu cabiray. Any sugar waa isticmaali kartaa, tan kale waa isticmaali kartaa, sokortaa rabtid, laakiin ani tana hadda isticmaala on haystaa insha Allah. Haddaa haysanin tan gaduud waa isticmaali kartaa, qofkuu diida malaha, laakiin gaduudka xoogaa macaanka inaa xoogaa ku badiso oo 75% ka dhigtay naqahe gaduud haday naqato, laakiin cadka waa tana, waa ku daraynaa insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa cocoa, waa ujeediin yaa, any company uu noqdo, qasab ma aha inaa Tesco uu noqdo ama company name, kii aa haysatid waa ka samay kartaa. Waa kanaa, inta qaado uu noqdana asna waa idin tusihaa, waa idin cabiri doonaa, don't worry. Inta saddex xaba ukun iyo half bakeeri sokoraa ku jiro, xaggana 200 oo chocolate ah iyo subagaasiito. Meeshuu ku joogo waa idin tusay, waxay ahayd quarter bakeeriga, adiga quarterkiis, bakeerigu afar loo qaybiyey qayb uu ahay butterka. Marka insha Allah waa idinku soo noqonaa. Kan la isticmaalayaa waa ujeediin, waa sokorta iyo ukunti, wax kale kuma darin. Kana isticmaaloyaa, wax weyn ma aha. Haddii kan haysanin qaadada qoriga waa isticmaali kartaa, qaada caadi waa isticmaali kartaa. Waa idin sheegay meesha ugu fudud kasoo qaata, wax dhiba male yaa insha Allah. Butterkii iyo chocolatekia soo dhalaalina, waa idin tusihaa timeka intoo nagu badanay. Haa, waa kana, raali ahaada. Waa kana, waa soo kululeeyey, waa ujeediin, waa butterka iyo chocolateki. Marka si fiicanaan uga soo inta kusoo hoolaa, waa idin tusaa wixii soo kordho. Haa, waa kana, waa ku shubay, waa ujeediin. Ebel waxaa ku jirta sokorti iyo maxaa la dhahaya ukunti, butterkii iyo chocolateki isku soo dhalaaliyey. Ogaadana dabka xoogha u dheeraynin, Dabka aada u gaabi because ti kale way isku gubahee. Markaad dhalaalihaysid chocolateka, dabka xoog u gaabi, insha Allah. Waa kaas, waa ujeediin. Maxaa la sameyhaa? Waa marka meeqa shay inta ku jirto? Afar shay. Waxa waaye sokor, ukun, chocolate iyo butter. Kanaa shan ku ah. Waa idin tirinaa. Laba qaada waay, laba qaada waay, laba qaada waaye. Ujeediin, wax kale ma jiraan. Waa kaas. Marka insha Allah waa kaasaa, wax kale ma jiraan, intaas waaye. Bur iyo wax kale ma jiraan, intaas meeshaasaan ku shubaa. Waa arkaysin wax kasoo baxo. Waa kaas, insha Allah. Ya ay, waa kaas, waa ujeediin, wax kale ma jiraan. Bur ma u baahnid, bur waqtaa iskaga dhuminin, insha Allah. Yaahe, waa kaas, intaasaa u sameeyey. Kan saliidaan mariyey intii ya kan waa kana isticmaalaynaa. Saliidaan mariyey, insha Allah. Intaan ku shubaa. Timekasaan u yareeyo, wax kalaan ka hadli lahay, waa diminaa. Intaa ku shubaayo, wax yar aan idinka tuso haddana. Markaasaa dabkiisa wuxuu noqohaa 180, yaa 20 ilaa 30 daqiiqo, yaa 180, 20 to 30 minutes. Yaa waa kaasa, wixii kasoo bax waa inuu tusihaa, insha Allah. Waa kaasaa, insha Allah. Waa gelinaa dabka. Maxay aheetooy, waa idinku soo noqonaa. Haa, waxaa waaye dadka oo ma arkinoo dad badanaa igu xiran oo dhalinyaro u badan. Marka waxyaabaha macmacaanka way iska rabaan. Anina marka wixii aan markaas aan aqaano ama aan isleehay waa soo dhexgeliyaa. Waxaa waaye dadka qaarkooda macaanka waa u daran yahay, qaar way rabaan, dad soo koraayo waaye. Marka wax kasta waa sameynaa, insha Allah, oon isleehay. Laakiin adinkana dadka oo soko waxyaabahan chocolateka iyo sokorta badan cunaayo ha iska yareeyaano, insha Allah. Kuma dhiirigelihayo, laakiin marmarka qaarkood jirka waa u baahan yahay. Marka insha Allahu dabkoo ku jiraa, waa soo bixi doonaa. Intaas waxaan rabaa inaan kasii hadlo, maxay ahaydtoy, dalkan UK dadkii macnaha intii dhimata Allaha u naxariisto, inta jiran Allaha ka kiciyo. Maxay ahayd, kulligeenna insha Allah Ilaahay ha ku shartiro dadkoo dhan. Ilaahay intoo uuntoo dhan Allah ku shartiro. Dhibaato oo adduunka kala gaartay naqatay. Marka maanta waxaa kaloo weli aan rabaa inaan ka hadlo, maxay ahayd, ma raba inaan intaanaa dhimato, intaanaa aheyd, intaanay saan aheyd. Marka wixii farahay ka baxeen, mana raba inaan dadka ku walaaciyo. Marka waxaa lay rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaalida ah inay taxadarkooda badiyaan. Shalana waa ka hadlay, kamana daali doono inaan ka hadlo. Taxadirkiina badiya. 10 qof hadday dhimato, afar Soomaali waay. 10 hadday dhimato, yaa 66 milyan ilaa 70 milyana UK lagu qiyaasaa. Yaa qayaas 10 hadday dhimataba, haddaa afar tahay, waa la dhammaaday. Unaka 100,000 leeba ahaynba Soomaali haddaan nahay dadka UK degan. Yaa marka hala dadaalo. Nimankaa u badan, nimankaa u badan. Marka maxaa Ilaahay ilalaaga ugu talagalay? Laakiin hala dadaalo, hala dadaalo. Maxay ahaytoy, haddii aad wax isku aragto, waxaa lagaa rabaa inaad gurigaada tartiib u joogtid, adi nafsadaada aad, maxay ahayto, meel gashid, ilmahaada iyo waxaada aadan dhib sii gaarsiinin. Banaankan loo ordayo wax yaalla aysan jirin, yaa in layska dhaafo. Shaqooyinka guryaha ku shaqeeyaa la dhahay. Taxi driver iyo bus driver iyo train driver waaba dadka ugu badanoo ku dhammaadayba. Marka waxa waaye Ilaaha irsaaqda qoray. Marka insha Allah hala dadaalo, hala dadaalo.
Hala dadaalo. Hadda ninkan waxaa arkaya oo Mayor of London oo la dhahayo dadka ma xero karaan, uu yiri taxi driverada, taxi driver ma aha, bus driverada ma xero karaan mask, wejiga ma xero karaan. 14 jaa dhimatay maanta, doodaa ka taagneeda dadka dhan waa lasoo weerar maanta. Weerar macnaa waxaan ka wadaa waa lagu qaylinaya maanta, ala dhahay se u dhahaya dadka ma xero karaan, NHS iyaa u baahan inay u xirtaan, ma u baahno. Dadki waa dhammaadeen. Wixii soo gado kartiin soo gata, wixii mask xero kartiin xirta, guryihiina jooga, dadaala. Qof kuu diidaysa ma laha. Haa, nafsadaada adaa ka mas-uul ah. Gloveskaada xero, waxaada xero. Haa, khaasatan basaska gloves la-aan, gloves la-aan iyo kan oo mask la-aan ha isku korina. Basaska mask la-aan ha isku korina. Dariishadaha way xiran yihiin, dadkii dhan waa wada qufacayaan. Ha isku korina basaska adigoonan wejiga ku xirnaynin. Marka insha Allah lacagta cashka ahna iska dhaafa. Bangiga intii imaqashay way imaqashay, intaan imaqlina contactless cardka 30 pound ahay, hadda ilaa 45 pound laga dhiga, waa ku adeega kartiin. Markaa adeegaysiina, maxay ahayd, mashiinka iyo baska iyo ha kor saaren, saan dhab ha ku siinin, u dhaweey, asaa qaada, dhiiq, waa dhammaatay. U dhaweey, dadaala insha Allah. Taas dhan waxaa ka daran nimankan jidka taataagan seelyeela. Waa marka haddii dadaalkii kale la muujiyo. Ilaahay iikana ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ilalaagu ahaay ha mootiyo shartaan kulligeenba insha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay, xafidullah. Wallaahi ma aqaan wax kaloon dhaho, hala dadaalo. Marka maxaa la dhahay, kan hadduu soo baxaan isku soo naqaynaa. Haye, waa kanaa, mujeediin haye, maasha Allah. Inta cunta Allah u daaweeyo. Waa kanaa, yaa waa kaas, waa ujeediin waxyaabahan ka sameyna, waa aragteen. Salkiisana waa kaasaa, ujeediin, waa kaas, salkiisana waa kaasaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waa aragteen waxyaabahan ku darnay, burma ku darin, waa ogeedeen insha Allah. Marka waa kaasaa. Haddii jeclaateen like saara, commentiga kasoo qeyb gala, share sameeya. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin, waana idinkaga mahad celinaa shareka aad sameysiin, maasha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.